Saddex qareen oo ka mid a ururka qareennada Somaliland, isla markaasna kala ah Daahir Maxamed Faarax, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan iyo Maxamed Cali Careef, ayaa maanta shaqadii qareennimo laga caydhiyey. Qareennadani oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, uu soo saaray warqad uu kaga xayirayo shaqada. Qareennadani ayaa warfidiyeenka u sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo farageliyey arrimo aanu awood sharci u lahayn, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen in sharciga iyo dastuurka dalka la dhowro.
Markaa waxaanu sheegnay caqabado ka jira maxkamadaha oo walaacaanu ka muujinay, iyagoo qareenno horena ay waddanka ka baxeen, qaarna shaqada joojiyeen. Ayaan anagu walaac ka muujino oonu nidhi ha la soo gaadho cidda dhibtaa maxkamadaha u sabaysaana waa guddoomiye maxkamadda sare. Tii waxay keentay maanta inuu guddoomiyihii maxkamadda sare si aan xeerka waafaqsanayn oon sharcigu u oggolayn uu yidhaahdo qareennadaasi shaqadii baan ka jooji, taasi oo ah xeer ka hor imanayso. Sababtoo ah annagu waxaanay qareenno xeer baarlamaan ku aasaasan, maamulkayaga cidda ruqsadda na siisayna waa iyaga. Waxaa la guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada, cidda shaqada ka joojisaa qareennada waa iyaga. Meel alla meelay maxkamaddu ka soo gasho ma jirto. Taasi waxay ku sheegaysaa markaa inuu guddoomiyihii maxkamadda sare markii horeba faragelintii garsoorka uu ku hayey ee xeerka aan waafaqsanayn ay tana la mid tahay.
Waxaa ruqsadda siiya maxay guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta, sida uu dhigayo qodobka, sida uu dhigayo xeerka qareennada, xeer number 30. Guddidaas ayaa awood u leh inay ruqsadda siiso qareenka, maxay heeday, kana qaado oo ruqsadda ka laasho. Maxkamadduna ma maamusho, maxay heeday, mushaharna ma siiso, shaqaale ka midana maaha qareennadu. Qareennada doorkoogu waxa weeye waxay hoostaan guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta. Haddaba guddidii, maxay heeday, annagana khusaysay dee shaqa nagamay joojin, laakiin maxkamaddu dee annagu inaan shaqaalo nahay iyo inaan qareenno nahana kala saarto. Annagu waxaana qareenno madax bannaan oo ummadda u adeega. Runtii waxaana muhiim ah, maxay ahaydey, annagu waxaan ka hadalnay oon ka cabanaynay cadaalad darre ka jirta, maxay ahaydey, garsoorka. Qofkuna wuu caban karaa, waana waajib diiniyana. Waxa weeye annagu, maxay ahaydey, dee maxay ahaydey, gacanta wax kagama qaban karno, dowladdii ma nihin, laakiin annagu carab baanu kaga hadalnay oo dulmiga waana xaq in lagaga hadlaa oo lamana caburin karo. Qofku xaq buu leeyahay dulmiga inuu ka hadlo. Marka annagu waxaanu, maxay ahaydey, dee markaa
Adaadkii aanu markii horeba deen cabashadeeda aanu ku muujinaynay ee uu dhinac marayey ayay horta tani maanta caddaysay. Annagu dee hay-ad madax bannaan baanu nahay, ururkan qareennadu hoggaan baanu leenahay, gudida bixin baa jirta oo annaga waajibaadkayaga iyo anshax marintayada qaabilsan. Dhammaan wixii oo dhan dhinac buu iska dhigay, dhammaan wixii oo dhan dhinac buu iska dhigay. Waana caburin iyo toojar imika uu doonayo inuu qareennada kolba maalinba labada hadla iyo maalinba saddexda hadla inuu yidhaahdo shaqa ka joojin iyo ayaan hal dacwada loo dhiibanin, uu shaqa joojin ku sameeyo aan cidiba hadla saylan. Ha wuxuu rabaa isagu qareenno saylan ah oo aan hadal, intaasuu rabaa. Taasna anagu midaanu yeelana dee maaha.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.